Soomaali waan salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta waxaan rabaa hal su'aala inaan idin weydiiyo. Dadka Soomaaliyeed ee maamulkaa Hargeysa ka dhisan ee qabiilka ku dhisan hoos jooga 34 sannadood oo ay ugu daran tahay 7da sane ugu dambeeyey ee Muuse Qamuunyo ciilqaba haystay ku hoos noolaa, ma cadaab baa u hadhay dunida? Cadaabtii dunida ma waxbaa u dhiman? Aakhire Ilaah baa garanay. Eena waxba ayna u oggolayn. Hal qof ma oggola inay maamulkooda ka mid noqdaan. Wax alla waxay oggol yihiinna ma jirto. Maca daalika iminkana jabhad bay ku noqdeen oo reer walba wuxuu samaystay ciidan iyo hubbuu samaystay, oo wixii ay haysteen way kala qaybsadeen, oo qoloba waxbay ku sawirteen. Qaar sac bay ku sawirteen, qaar daca way ku sawirteen, qaar libaax bay ku sawirteen. Nin walba magac buu la baxay. Wixii ay odhan jireen qaran iyo waxaas waa baaba'ay oo ma jiro. Dadka sidaasa sidee loola noolaan karaya? Soomaali baan weydiinayaa, dadka caynkaasa ma lala noolaan karaya? Waxaa dheer intaa reerka Ciise iyo Samaroon laydhaa, Lawicaddo meel laydhaa baa loo samaysto, qofkaa la cashuuraa. Bali dhegaysta, qofka bili'aadankaa $30 laga qaadaa hadduu tallaabo iyo hadduu soo noqdaba iyo neef hadduu wataba, halkaasay ku cashuuraan. Meel walbana iyaga ayaa haysta. Waxay dadkaasi ka dood odhan jireen markay hadlayaan amba annaga wax noo sheegi jireen ee SNMta ahaayeen, waa la naxaqiraaye, wax walba dowladda Soomaaliya qaadata oo waxbay sheegsheegi jireen. Muuse Biixi oo sidaa u hadlayana waan dhegaystay. Oo wasiir baa lana siiyey, wasiir baa lana siini waaye ku cadhoonayana waan arkay, iyo dowladda wax lanaga siini waaye. War idinku 34 sano maxaad ka siiseen dadka idinla noolaa? Idin Daarood waaba idinka tegey. Ciisiya Samaroon maxaad siiseen? 82-ka baarlamaanka fadhiya waa idinka. 13 Samaroonaa ku jira, Ciise kuma jiro. Degaanka intaa leegna waan leenahay. Dowladda shaqaalaheeda kuma jirno, madaxdeeda kuma jirno. Waad wada ogtihiin dhammaantiin. Dadka idin taageeraya baa nahay, idin garab joogay markaad dagaalamayseen iyo markaad soo gasheenba, dhaqaalaha idin siinaya, idinku caawinaya. Hal qof inaad shaqo siisaan waa diideen. Lawicaddo iyo Toqoshi iyo Saylac ayaa dadkii ku dhibaysana. Habaroola madax ka ninka barasaabkuu joogay waa Habarawal. Dadkii waa xidhaya, uu dullaysanaya. Iyadoo oy sidaa tahay, bali dhegaysta Ciisow, sidaa iyadoo oy tahay oo dadkeennii sidaa u dhibayaan oynaan hal qof ku lahayn dowladda Somaliland ee intaas 6000 oo qof baa ka shaqeeyaa layidhi, shan baa Ciisaa, shan ayaa Ciisaa, inta kale waa iyagoo kala qaatay. Iyadoo sidaa tahay ayaa innaga 82 bay marayaan dadka madaxda iyaga odayaashooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo kuwa waaska aqoonta faraha badan leh ma odhanayaan waa reerkan Ciise ee ina wanaajiyeen, meel walba haysanno, ee dhaqaalahoodii nagu aaminay, ee lacagtoodii nagu aaminay, ee madaxtooyadii nagu aaminay, ee meel walba nagu aaminay, nagu wareejay, aan wax siino, aan baarlamanka hal iyo laba ka siino xataa way odhan waayeen. Iyadoo sidaa tahay baan rabaa tolka inaan fahamsiiyo Ciise. Bishii ina dhaaftay waxaa la magacaabay lix agaasime guud, general director waxaa la yidhahdo. Agaasimaha guud ee buruska iyo ee waxbarashada waa gabadh Habarawala, waa bishiina dhaaftay. Ninka wasiirkiina waa Habarawal. Agaasimaha guud ee guryaha waa nin Habar Awalo, Bulcaws meel la ydhaaba ka soo baxaa la yidho, waaba doorteenba oo Jabuuti bay dooranayaan, localkii bay rabtaa xataa doorasho ku soo baxaya, waa Habarawal. Islaanta meesha joogtee soo promote garaysane waa Habarawal. Waxaa kaloonan ku hayaa lix uu soo promote gareeyey nin Ciise ah, lixdaba nin Ciise ah soo magacaabay. Markaan idhaahdo dalkeennii waa lala wareegay oo dad aan degaan nila lahayn baa la wareegay, waxay idhaahdaan in adeerkaabaa keenay. War in adeerkayma wuxuu soo promote gareeyaa shaqaalaha fiican? Marka la idhaha soo xula, ma isagaa soo xula? Ma isagaa soo xula? Iminka lixdan aan halkan ku akhriyayo nin Ciise ah soo xulay oon reerkoodu Somalilandba deginba maba degaanba.
Isagaa soo xulay. Wuxuu soo xulay xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda, waxaa la yidhaahdaa Elson Maxamed, waa xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda, waa Isaaq, waa Habar Awal. Wuxuu soo xulay Nimco Cali Warsame, waxa weeyaa maxkamadda koowaad ee racfaanka ayay joogtaa, waa Habar Awal. Waa bishiina dhaaftay waxaan sheegay. Cabdilaahi Cismaan, maxkamadda maamulka Jabuuti, waa Habar Awal. Cumar Saciid nin la yidhaahdo, maxkamadda darajada koowaad, waa Habar Awal. Afartaasuu soo xulay, afartuba waa Habar Awal. Maxkamaddii markaa waxay noqotay meel reer leeyahay. Ragga ka shaqeeya ee judgeska ee xeerlaalayaasha hoosena 20 baa Habar Awala, oo waxaa ku jira Facebook walaalkii ninkii lahaa tolkayban halkan u jooga. Iyadoo arrinkaasi jirto ayaa waxaa dhacay nin ina Maaweel la yidhaahdo ayaa sharci soo saaray. Maaweel waa Habar Awal, Loom nin la yidhaahna waa Habar Awal, iyo mid Ciise ah oo mamaaso reerkan anugu ahay oo iyaga u shaqeeyo, addoona, slave u ah, house nigger waxa la yidhaha u ah. Waxay soo saareen shaqaalihii boorka Jabuuti qofkii xanuunsada lacagta waa laga goynaya, dawa ma jirto, meelna ma tagi kartaan, dhakhtarna ma tagi kartaan, ninkii dhakhtar taga waan erayaa buuri. Wasaaraddii shaqadu aaway Jabuuti? Idan sharciga dadka lagu maamulayo waa sharcigii slaveka, waa kii addoonka ee marka qofku ilaa uu dhimanayo uu shaqaynayo. Wasaaraddii markaa shaqadu aaway? Soo shaqadeedii maa gabin? Sidee bay sharci u samaystaan inamo yararoo Gabiley ka yimid ay iyagu sharciga u samaystaan oo dadka ku cadaadiyaan? Sharciga wuxuu keenay inuu nin Caraba oo la yidhaahdo Xasan Calawi Cusmaan oo Caraba uu dhinto, marka dhakhtarkii loo diiday inuu tago santarka magaalada Jabuuti buu ku dhacay, uu dhiig afka ka keenay, uuna dhintay. Markaasoo crime ay gelin, dembiilayaal soo maaha ina Maaweel iyo ninka kale ku xigaya kama saddexdoo soo dambiilayaal maaha? Idan iyagaa u diiday inuu dhakhtar tagee oo qofkii dhakhtar taga waan erayaa, waan erayaa buu yidhi. Soo dembi ma ay gelin? Dembi dil soo ma ay gelin? Wasaaraddii shaqadu aaway? Arrinkani ciidan kaga dacwoonnaa ma jirto. Waanu sheegnay maxkamaddii Habar Walba qabsatay maxkamaddii, oo markaan annagu maamulka wax ka qabanno amba taladeeda wax ku darsanno, maxkamadda waan xidhaynaa, albaabadaanu xidhaynaa, mid kalean samaysanaynaa iyo dad kaloo ka shaqeeya oo saraakiila. Ina Maawel wuxuu leeyahay Ciisuhu wakhtigoodii baa dhammaaday, saasuu leeyahay. Ciise wakhtigoodii wuu dhammaaday, wakhtigaygii weeyi. Ina Maaweelo, wakhtigaagu maa dhammaan, sharcina naguma dul samaysateene waa laguu oggolaaday. Wakhtigaagiiba adiga dhammaaday, adiga wakhtigaagii baa dhammaaday, kaayagii uu imanaya. Oo hadduu wakhtigaygu dhammaado adigu meesha ma joogteen, sharcina kuma samaysateen halkan. Ta kale jawaabtaan ku siinay waxa weeye Sakariye, Jenaraal Sakariye iyo ninka la yidhaahdo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo ina Cali Geelle iyo ninka siga la yidhaha, afartan nina soo qaadee tidhi haddii qabyaalad la diidaayo maxaa afartaa wax looga qaban waaye? Dalkay leeyihiin iyagu, adiguna koytaa tahay ood ka timid, martibaad tahay. Iyaga inaad hadal qaadaaba dembiyaba, waa iyagu dalkay leeyihiin, amba qabyaalad ha ku wadaan amba waxay doonayaan ha ku wadaan, waa dadkii dhulka lahaa. Adiguse ma lihid. Adiga waxaan ka sugaynaa dowladda in sharciga lagu mariyo, saddexdiinaba in laydin soo qabto oo laydin xidho weeyaan. Waa annagaa dowladdii gaadhsiinay, waayo maxkamadda idinkaa fadhiya. Maxkamadda waxba kuma dacwoon karaan dadkii Carbeed. Carbeeddu waa dadkan Carbeed waa productive, waxbay soo saaraan, waa creative, cuntaday sameeyaan, guryahay dhisaan, way ranjeeyaan, baabuurta ka shaqeeyaan, wax walba way ka shaqeeyaan, baaci mushtarka weeye. Ninka Carabkii waddanku u qurxiya. Adiguna waddanka, idinkuna waddankani cadow baad ku tihiin oo cashuurteedu aad cuntaan, cashuurtan Carabta laga qaadayaad cuntaan idinku. Laakiin ninkan Carabkii dalku u shaqeeya, Carabku waa farsamay, gacmahooda ayaa dahaba, gacmahoodu waa gold. Carabta wax walba way sameeyaan, waddanka dhan bay beddelayaan oo hagaajinayaan. Caalamal Islaam dadka ugu activesani waa dadka Yaman la yidhaahdo, meel walba ay ku qoran tahay. Dadka ugu caajisanna waa Suudaanta. Markaa ninkaa Carabka waa in laydinka argooya. Madaxweynuhuuna maqlayaa, Xasan Siciid uu maqlayaa, cid kasta oo dalkani maamulkeeda wax ka eg wayna maqlaysaa.
Waxaan leenahay ninkaasi waa inuu xaqiisii helaa oo nimankaa la soo xidhaa. Mujrimiinta dadka u diiday inay dhakhtar tagaan waa inaad soo xidhaan ee sharciga samaystay. Wasiirka shaqada waa inaad wax qabataa, kursigana fadhiin. Wasaaraddan buu Ismaaciil Cumar Geelle kuu dhiibi kaaga tegey. Shaqaalihii waddanka shaqadii ka jirtaa rag baa sharci samaysanaya. Marka halkee baad joogtaa? Ugu dambayn farriin baan u dirayaa reerka la yidhaha Garxajis ama ururka Waddani. Farriintaan u diraya waxa weeye: god baa laydiin qoday, ha ku dhicina. God baa laydiin qoday, xabaal baa laydiin qoday, waa la dheereeyey. Waxaa ii muuqata inaad ku dhacaysaan xabaasha. Waxaan arkayaa kuwii nasabadiinna iibinaya oo idin hor socda. Ninkaas Saajin hebel Saajin la yidhaahda ee ninkaasi waa munaafiq, iska jira. Munaafiq weeyaan, inuu idin bisaasayana waa suuragal. Waa nin 10 weji leh, waa ninkii dhulka mitirinayey, waa ninkii abagadhayaasha la joogay ee reerkiinna weeyaan. Ninkaana iska jira, halis baad ku jirtaan. Halis waxaad ugu jirtaan godkaa la idin qodo inaad ku dhacdaan. Doorashadani waa formality, idinka ayaa soo baxaya. Shan kursiyaad, 10 food, 10 qof hadday idin codayaan way soo baxaysaa. Waayo cid odhan kartaa maanta ma jirto Waddani uu dhacay, ma dhici karto. Wax dhici karo cidi dhegaysan karta maaha, waayo populationkaa laga tusaale qaadanaya meesha maraya doorashada. Marka idinkuna ha ku dhicina godkaa la qoday intaasa, waayo anigu waan idin taageeraa, anigu Waddani baan aad u taageeraa. Marka waxaan nacayaa inaad ku dhacdaan godkaa la qoday, inaad ku dhacdaan baan idinka digaya Waddani. Aadna waa idin salaamaya Soomaaliya.